Aad iyo aad uga xumahay ninkaa xildhibaanka ee golaha baarlamanka ee golaha sharci dejinta ah ee saaka subaxii hore la soo kalahay hadal aan dadweynaha reer Hargeysa ee doonaya annaga oo golaha deegaanka ah ama se caasimadda Hargeysa maamulkeegiya inay nala xisaabtamaan doonaya, hadal aan qabanin oo aflagaada ah oo aan isleeyahay runtii waxay ahayd inuu ka xishoodo kula soo kalahay TV-ga. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inuu Khadarkun ku sheego dadka maalmahan u dambeysay doonayay inay annaga nala xisaabtamaan ee lahaa waxaanu doonaynaa inaanu idinkala xisaabtanno saddexdii sannadood golaha deegaanka Hargeysa aad maamuleyseen, inuu ku tilmaamo dad bilaa caqliya. Khadar waxaan leeyahay, Khadaro, waxaa la yidhi hadday riyo dib loo yihiin dabadooday ku qaran lahayn. Haddaad adigu caqli bini aadam iyo caqli islaam mid unaad leedahay, waxay ahaan quruxdu waxay ahaan lahayd inaad ku hagaajisto surwaalkaaga had iyo jeeraale aad sinaha dushooda ku hay sida ciyaala suuqa. Runtii dadkaasi dad bilaa caqliya maaha, dad caqliyad xun maaha, annagayna doorteen. Waa dad doonaya inay annaga oo ah golihii deegaanka ee Hargeysa ay nala xisaabtamaan oo ay nagula xisaabtamaan saddexdii sannadood eenu maamulaynay degmada Hargeysa wixii aanu qabanay. Raalli baanu ka nahay, waanu diyaar baanu u nahay, marnaba diidi mayno xisaabta inay nala xisaabtamaan dadkaasi. Khadarna waxaan leeyahay, Khadarow, waxaan kuu soo jeedinayaa oon kuugu nasteexaynayaa, nin weyn baa tahay oo maanta da' sida edab leh oo wanaagsan oo qurux badan inaad u hadasho markaad hadlayso. Sidoo kalena maanta dhaqankaaga waxaa ka muuqda inaad aad muxuu ahaaye u dhaqmayso si aan akhlaaqadi ku jirin. Dadkaasi dad caqli xun maaha, dad maxaysataa maaha, waa dadkii reer Hargeysa annagana doortay ee cashuurtooda noo siiyey eenu matalayna weeye. Sidoo kale waxaan doonayaa dadka maalmahan u dambeeyey ama annagana eedaynaya ama iyaga eedaynaya ama muxuu ahaye iyagu isu jooga annagana difaacaya, ma wixii sax ee xisaab leh ee muxuu ahaaye toosin leh ee aan cay iyo aflagaado lahayn intaba waa ku mahadsan yihiin, raalli baanu kaga nahay. Qofkiisa laakiin aflagaado doonaya cidna kuma matela, aflagaadadiisa cidna kuma matelo. Arrinta labaadeen doonaya maanta inaan ka hadlay waxa weeye, waxaan aad iyo aada uga xumahay inuu sheegay Khadar inuu leeyahay waxa mucaaradaya xisbiga Kulmiye oo ku mucaaradaya doorashadii lagaga guulaystay ku mucaaradaya. War anigu xisbiga Kulmiye minihi, dadku anigay doonayaan inay la xisaabtamaan, anigoo xildhibaankoogay doonayaan, xildhibaanada golaha deegaankay doonayaan, maayirkoogay doonayaan la xisaabtamaan. Ma Kulmiye, ma Kulmiya markaa dadkaas? Waar Kulmiye laguma mucaaradaayo. Kulmiye waa laga helay doorashadii, si fiican buu madaxweynuhu haneeyey, si fiican buu guddoomiye xisbigu haneeyey, raalli baanu ku nahay. Waa eegaynaa dowladda cusub, goor la mucaarado ma joogto, kursigii weli lamay mareegin. Mucaaradad Kulmiye oo halkan taallaa maanta ma taalle. Golaha iyaga deegaanka Hargeysa raalli baanu ku nahay, diyaarna waanu nahay dadkaasi inay la xisaabtamaan. Annaga ayaa ka dhignay maayar 26,000 ee cod uu helay Cabdikariin, maayar kuma ahaye, golaha iyaga deegaanka maayar ka dhignay. Uma malaynayo anigu inuu isaguna qoonsanayo, annana ma qoonsanayna haddii la doonayo oo laleeyahay nala xisaabta. Waxaana rajaynayaa gooray noqotaba dee inuu maayarku xaq baa loogu leeyahay inuu dadka soo hor fadhiisto, isla xisaabtan yimaado. Shalayba maayirkii naga horreeyey hoolka Green Plaza ayaa uu ku qabtay shir sidan oo kale ah, dadka uu ugu sheegay wixii intii uu joogay uu qabtay, wixii soo galay, siduu u qabtay, siduu u maamulay, waana wax caadiya. Waxaan rajaynayaa aniga qudhaydu maayirkii intii doorashadii ka dambeysay maan arag, dhowr jeeroon dowladda hoose tegana kumaan arag. Sidaan hore u sheegay, maayirku weli doorashada arrinteedii iyo dabaaldegeygii ku maqanya, dee bal waa sugayna insha Allah. Dadkana waan rajaynaya inuu uga jawaabi doono dee waxa ay dee tabanayaan insha Allah. Dadku inay cawdaan xaq bay u leeyihiin, inay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa inaanu idinla xisaabtanay xaq bay noogu leeyihin. Waxaan u malaynayaa dee hadduunbay dee arrintaasi soo baxday. Annagu diyaar ayaanu nahay, maantaanu diyaar nahay, berri baanu diyaar nahay. Dadkana inay nala xisaabtamaan, wixii la qabtayna aanu u sheegno, wixii ka baaqdayna u sheegno, sababtay uga baaqdeenna inaanu u sheegno diyaar baanu nahay. Wuxuunan u malaynayaa arrinta ugu muhiimsan ee had iyo jeeraala runtii maalintii horena aan ka hadlay, maantana aan ka hadlay, waxa weeye waxyaabaha qaarkood dadku dee waxaan isleeyahay waa waxyaabo wakti u baahan, shaqo badan u baahan, hawl badan u baahan, diyaargarow u baahan. Laakiin waddada Xera Awr ee ay dadku aadka uga hadlayaan xaq bay noogu leeyihin cabashaasi, waanana qabataa because of waxa weeye laga soo bilaabo 2000 ilaa 2023-kii waddadaasi miisaaniyadda dowladda hoose lacagteeda ku jirta aniga ansixiyey. Waxaa la doonayaa waddadaa lacagteedii iyo sidii halkay u dhismi weyday iyo sababteeda waxaa ka doonaynaa guddidayada fulintan ka doonaa. Had iyo jeer ale annagu golahayagu annagu wax baanu dee waxaanu ansixinaa miisaaniyad sanadeed iyo qorshaanu ansixinaa. Waxaa markaa fulinteeda sameeya Guddida fulinta oo duqa magaalada Hargeysa guddoomiye u yahay, isagaa fulinteeda sameeya. Fulintii baan markaasi laga doonaya waddadaa inay xisaabteedii iyo shaqadeedii meel ku sheegaan.